Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilliganna waxaa ugu waaweyn: maamul ursamayntii SSC Khaatumo ayaa isu beddesha dagaal, iyadoo beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ay ka dhex tafata. Markan waxaa shir jaraa'id oo deg dega Laascaanood hadda ku qabtay beesha Warsangeli, iyada oo tiri wax kasta waa in 50-50 loo qaybsadaa, haddii kale wax soconayahay ma jiraan.
Caasimad iyo madaxweyne inaan israacin oo aanayna hor iman oo lagu tashan, arrintaa waa ka digeenna, waan ka hadlaynaa. Baarlamaanka oo xeerdejinta dowladda maamulka dhisaya ah haddaan laga heshiin oo si siman loo qaybsan oo miiska wadahadalka aanay arrintooda ku dhammaan, dastuur lama gelin karo, looma keeni karo isaga oo dhinac ka raran. Arrintaasaan ka hadlaynaa.
Wararkii ugu dambeeyey khilaafkan oo sabab u noqon kara in lagu kala tago dhammaan wixii soconayay iyo xogta ku saabsan beesha Warsangeli iyo go'aanka ay gaarta ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah calanka Somaliland oo ka babaday Garowe ayaa waxaa hadda uu dhaliyo dood weyn, iyadoo dad ka soo jeeda deegaanada Puntland ay raaligelin ka bixiyeen wixii xala ka dhacay Garowe.
SSC waa ka raaligelinayaa, ummadda reer Puntland baan ka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay Siciid iyo kooxdiisa, haddii aad la shuraakayseen Somaliland, ceeb baad ka qaadaysaan.
Calanka Somaliland iyo calanka hadda aniga Daacishta waa isugu kay xeer. Meesha Garowa marka xalay waa arkaya maamul baa ka dhisan. Aniga waxaan maamulku wuxuusan raalli ka ahayn lagama samayn karo magaalo madaxda. Anu marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaan oran lahaa, waa laba argagixisay ahaayeen, labadaba waa lala diriray, waa laga adkaaday. Marka kii Somaliland baa soo qaaday ama amu dhahaa kii hadda Daacishtana waa soo qaadanaya.
Labadaas qodob ayaan ku soo gudbinaynaa qaybta saddexaad ee barnaamij wareedkeenna. Balse adiga maxay kula tahay in Warsangeli uu rabo in wax kastaahi 50-50 loo qaybsado? Tusaale, madaxweynaha iyo caasimadda inaysan hal dhinac isla aadin, oo haddii dhinacan uu qaato madaxweynaha inta caasimadda la siiyo, in baarlamaanka laga dhigo hab siman oo 50-50 ah. Arrintaa Dhulbahanta ma aqbali karaa? Xaq ma tahay marka la fiiriyo, laysbarbar dhigo Maaqir iyo SSC Khaatumo, ma tahay in wax ay ku qaybsadaan si siman, mise waxaad leedahay Dhulbahanta meesha ku awood badane, iyaga waa in xoogaa saamiga loo badiya? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo ay socotay qabanqaabada dhammaystirka maamul u samaynta SSC Khaatumo ayaa hadda waxaa soo baxaya doodo waaweyn oo ku saabsan habka wax loo qaybsan doono mustaqbalka hawshan gabagabadeeda. Haddii aan ogeyn inay tabasho qabeen beelo badan oo Madhibaan ka mid yahay, oo Faqashini ka mid tahay, oo yacni beelo kale oo Kaskiqaba ka mid yahay, hadda waxaa meesha ku soo biirtay beesha Warsangeli oo ka mid ahaa beelaha ugu waaweyn ee halkan maamulka ka dhisanaya. Waxgaradka iyo cuqaasha beeshan oo shir deg dega ku qabta goordhow Laascaanood ayaa ku dhawaaqa go'aano culus, iyaga oo yidhi go'aanku waa cad yahay, haddaan 50-50 wax loo qaybsanayn howshan ma soconayso. Haddaba aan isla daawan.
Caasimad iyo madaxweyne inaan israacin oo aanayna hor iman oo lagu tashan, arrintaa waa ka digeenna, waan ka hadlaynaa. Baarlamaanka oo xeerdejinta dowladda maamulka dhisaya ah haddaan laga heshiin oo si siman loo qaybsan oo miiska wadahadalka aanay arrintooda ku dhammaan, dastuur lama gelin karo, looma keeni karo isaga oo dhinac ka raran. Arrintaasaan ka hadlaynaa.
Taariikhdu tahay 26-kii bishii toddobaad 2025, shir saxaafadeedkan aan halkan ku qabanayno waxaannu kaga hadlaynaa, annaga oo ah waxgaradkii, guurtidii, aqoon-yahan, culimmadii ka yimi Sanaag iyo Highland, u socday dhismaha iyo midaynta Maakhir iyo Khaatumo. Waxaannu annagu ka hadlaynaa oo go'aanka iyagu yahay iyo mowqifka iyagu inaan si siman oo aan cidina cid wax bidin ama ku dulmanayn in loo qaybiyo dowladda. Awood qaybsi baa la yidhaha markii dowladda dhisayo. Baarlamaan siman, caasimad iyo madaxweyne aan israacina, midba dhinac yahay. Waxaan ka hadlaynaa intaa markii inaanay israaci karin caasimadda iyo madaxweynuhu. Markii meel loo ansixiyo caasimad, madaxweynuhu inuu yahay darafka kale. Waxaan ka hadlaynaa baarlamaanka dowladdan maamulkan lagu dhisayo inuu yahay awood siman oo aan cidina hadhowdii ka murmin ama dood keenin, oo si siman oo cadaalada loo qaybiyo. Waxaan ka hadlaynaa cid kasta oo door ku leh dhismaha maamulka midaynta labada maamul inay ka qayb qaadato doorka ay leedahay, iyada oo tixgelinaysa sinaanta iyo cadaaladda.
Waxaan ka hadlaynaa inaan la ansixin karin waxaan la ysla garan oo la ysla qaadan, inaan la ansixin waxaan la qaybsan. Waxaa loo baahan yahay wixii la ysla qaato in la ansixiyo, markaa la qaybsado wixii la qaybsado, oo cid walba qaybta iyo saamiga ay leedahay qaadato, markaasaa la ansixinaya. Waxaan ka hadlaynaa ergooyinka ka fadhiya beelaha inaanu waxaan odayaasha dhaqanka iyo guurtada ogeyn inaanay ansixin karin. Waxaan ka hadlaynaa inay dhexdhexaad ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya dhismaha labada maamul ee aanay mid dhinaca saarina isku daydo inay xaajood wada xaajoodkooda iyo wax wada dhisashadooda ee isgarab taagaan.
Ergada reer Maakhir, annagu haddaanu nahay reer Maakhir, dib baa nooga dhacdo. Muddaannu isku mashquulsanayn oo hawl ku jirnay. Hawshaannu ku jirnay waxaa ka soo baxay inaannu magacawnay guddi, guddidaas oo ah labeenta reer Maakhir ah. Waa tan hadda idinkala hadlaysa, halkan ka hadlaya. Wixii reer Maakhir hawshooda lagala xaajoonayo guddidaas baa lagala hadlaya. Waxaan halkan rabnaa inaannu kala hadallo reer Maakhir iyo reer Khaatumo wadahadalkooda. Waxaanu rabnaa inay dhexdhexaad ka noqoto dowladda federaaliga ah, ergada iyo wasiirada ay soo dirtay inay dhexdhexaad ka noqdaan. Waxaanu rabnaa in reer Maakhir iyo reer Khaatumo ay wax qaybsadaan oo aan gacan saddexaad soo gelin. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa reer Khaatumo sida wanaagsan ee sharaf kale ee ay maamul iyo shacabba noo soo dhoweeyeen iyo sida wanaagsan ee amniga ay uga qayb qaateen. Iyadana aad baan u soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag saaxiibayaal, dhinaca kale haddii aynu fiirino, iyadoo xalay magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe lagu arkay gawaari ay ka babanayaan calaamada Somaliland xilli loo diyaar garoobayo aasaaskii Puntland, ayaa arrintan waxay dhaliso dood weyn. Dad baa u fasiray in arrintan looga gol leeyahay in lagu xumeeyo SSC Khaatumo, halka dadka qaarna sheegeen in arrintan ay caddayn iyo astaan muujinaysa tahay xidhiirkii hoose ee lalahaa Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ka dhexeeya. Haddaba ugu dambayntii dad mas-uuliyiina hadlay. Dadka hadlay waxaa ka mid ahaa ninka odayga ah oo ka mid ah dadka miisaanka leh ee arrimaha siyaasadda deegaanada ama beesha Daaroodba. Wuxuu leeyahay argagixisada aan la dagaalamayno iyo calankan waa isugu keena mid. Yacni wuxuu sheegayaa argagixisada Calmiska lagula dagaalamayo iyo calankan dadka iska leh isugu keen mid ay ahaayeen. Haddaba ma qaadanayno in Deni uu ogolaado in Garowe calanka uu ka babado.
Calanka Somaliland iyo calanka hadda aniga Daacishta waa isugu kay xeer. Meesha Garowa marka xalay waa arkaya maamul baa ka dhisan. Aniga waxaan maamulku wuxuusan raalli ka ahayn lagama samayn karo magaalo madaxda. Anu marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaan oran lahaa waa laba argagixisay ahaayeen, labadaba waa lala diriray, waa laga adkaaday. Marka kii Somaliland baa soo qaaday ama amu dhaha kii hadda Daacishtana waa soo qaadanaya. Siciid Cabdullaahi Deni waa iska jaah wareeray oo markuu jaah wareeray oo meel kasta iska soo xireen, nafi siyaasadeed buu Ciro ka raadinaya. Ciro muxuuba hayaa? Isagii baaba wareersane, aragti siyaasadeed baa la gashay. Marka odayga waxaan leeyahay, Siciid, baasha meelaysan ahayn baa ka doontay. Waxaan u arkaa horta calanka Somaliland iyo calanka hadda aniga Daacishta waa isugu kay xeer. Meesha Garowa marka xalay waa arkaya maamul baa ka dhisan. Aniga waxaan maamulku wuxuusan raalli ka ahayn lagama samayn karo magaalo madaxda. Anu marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaan oran lahaa waa laba argagixisay ahaayeen, labadaba waa lala diriray, waa laga adkaaday. Marka kii Somaliland baa soo qaaday ama amu dhaha kii hadda Daacishtana waa soo qaadanaya. Anu waxaan oran lahaa Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu laba argagixisay ahaayeen, labadaba waa laga adkaaday, xabad baa lagu saaray, midna faataxa laguma saarin. Labadii argagixiso mid ka mid a calankeedii buu xalay baabuurta kusoo xiray Siciid Cabdullaahi Deni. Marka kii ina muuminna waa inuu kusoo xiro, waa laga sugayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Odaygu markuu wareeray, siyaasaddii ku fashilmay, meel walba iska soo xireen, bay dantu waxay ka geyn weyday inuu calankii Somaliland baabuurta kusoo xiro oo kusoo sharaxo. Marka waxa kan maamulkaa dabada ka riixaya wax shacabka sharafta leh raalli ka yahay ama ogol yahay ma aha. Idinkuba hadda waa ogtiin oo dee dowlad baa meesha ka dhisan, waxaan maamulku raalli ka ahayn laguma qaban karo magaalada. Waddooyinka ay marayeen, waddadii madaxtooyada halbowlaha ahayd oo boolisku joogay, waxa kan marka dowladdaa dabada ka riixaysa wax shacabka weynaha sharafta leh raalli ka yahay ma aha.
Marka ujeeddada ka dambayso maxay kula tahay?
Deniyo Siciid Cabdullaahi Deni waa iska jaah wareeray oo markuu jaah wareeray oo meel kasta iska soo xireen.
Nafis siyaasadeed buu Ciro ka raadinaya. Ciro muxuuba hayaa? Isagii baaba wareersane. Aragti siyaasadeed baa la gashay. Marka odayga waxaan leeyahay, Siciid, baasha meelaysan ahayn baa ka doontay. Calankan xunkaana wax kuu qaban mayo. Waxaa idiin dhexeeya maamul la dhaho SSC Khaatumo iyo Maakhir oo awood leh, meel laysu maraba ma laha. Hadda dabaaldegii ka horreeyey sanad guuradoodii waddada madaxtooyadaa loo xiray oo ciidan inta sokay laga dhigay 40 qof inta lagu labisay calankii Somaliland baa waxaa lay waddada madaxtooyada ku wareega. Markaasa waxaa leeyahay reer Garow waa looga dabaaldegay. War Garowe ma dabaaldegina, waddada madaxtooyada iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lugatoor baa dabaaldegay. Saa ogaada horta. Marka odaygu nafis siyaasadeed buu ka raadshay. Markuu fashilmay, Xasan meel kasta ka soo xiray, SSC loo joojin waayey, cid kasta lagu yidhi adeer laa yaa joojin, buu odaygii nafis wuxuu ka dayayaa calanka Somaliland. Calanka Somaliland isagaan ba aqoonsi haysan oo wareersan, maxaa nafisoo laga helaya? Marka odayga waxaan leeyahay, niyow, waa ceebowday, bahashii ceel bay kaaga dhacday, miiska wadahadalka ku soo noqo. Dalka iyo dadkii laguu dhiibay waa kala kaxaysay. Marka odayga soo noqaan leeyahay, miiska wadahadalka ku soo noqon.
Arrimaha gobolka Sanaag ka taagan iyo qaabka Puntland u maaraysa sidee u aragtay?
Dee gobolka Sanaag dadkaa degan dad sharaf le weeye, masiirkoodana iyagaa u madax bannaan, xabad laguma caburin karo. Galabtii dhootana ciidankiisii xunka ahaayoo Saara Soonto oo Cabdirabbi watay baa xabad Dhahar ka bilaabay, wixii ka raacayna waa la ogaa. Odaygu marka inuu meel isku diiro, madaxa ku diiro, hadhowna calaacal keeno caadadiisay ahayd. Marka reer Sanaag iyagaa masiirkooda u madax bannaan, meeshay raacayaan cid la caburin karo maaha, cid loo hanjabi karo maaha, cid loo dhaaran karo maaha. Iyagaa u madax bannaan masiirkooda, hadday Khaatumo raacayaan, haddii ay meel kale raacayaan, cid xabad loogu goodiyi karo maaha. 2025 baa la joogaa.
Adigu si gaara mar walba madaxweyne Deni aad baad u maagtaa, meelo badan baad ka maagtaa. Ma wax gaaroo idiin dhexeeyaa jiro mise tabashooyin kala qabta?
No, mayaanu tabasha hadda kaloo aan qabaa ma jira. Ee siduu wax u maamulay dadkii iyo dalkii loo dhiibay meeshuu ku wado baan anugu waxaan dhahaa, war si ciid ka joog, war si ciid ka joog. Maxaa yeelay maalintii Puntland loo dhiibay waa ogeed, maantana say tahay waa aragtaan. Anugu marka waxaan intaa waxaan rabaa inuu hagaajiyo odaygu. Afar la taliye oo maalintiina seexda, habeenkiina heestii Xasan Aadan Samatar qaado intuu isku xaydaamay, odayga xaalkiisiiba la garan maayo.
Faa'iido noocee ka dhex arkaa markaa calanka Somaliland Siciid Deni?
Wallahi de hadda wax ugu jira anigu calan argagixiso hadda qof soo dhaweystay macna uu ka dhexelayaba ma garan karo. Aan calankii ina Muumin keenay Tuursamaalo lagula diriraayay, calanka Somaliland waa isku xeer. Berrina wuxuu keeni doonaa kii ina Muumin. Waxba marka hadda wax faa'iidaa uguma jiraan. Odag waa jahwareer siyaasadeed, waa jiifku xamili waayo, qofkaas istaagu ka dhacay oo kale weeye.
Xagee kala dhici doontaa oo ugu dambayn doonaa marka xaaladan calanka Somaliland inuu isgudub wado, iyadoo maalmihii sanad guurida uu soo dhowdahay Siciid Deni?
Fashil bay ku damayn doontaa, fashil bay ku damayn doontaa iyo meel cidlaa inuu ku soo dhaco. Maxay u qaban kadhaa Somaliland? Iyadii baaba jahwareersanoo hadda siyaasad ahaan u fashilantay, dhaqaale ahaan u fashilantay, iyadaaba cararaysa. Maxaa laga faa'iidi karaa? Qof adiga kaa liita muxuu ku tari karaa? Waxba kuma tari karo. Iyada baan aqoonsi haysan, meel kasta ku ba'aysa, waxba ma tari kadho. Marka haysan waxba uma tari kadho Siciidan, waxba u goyn mayso. Dadkii sokeeyaha ahaayoo awal taageerada u ahaabay kasii dhuminaysaa, isaga waxba tari mayso.
Haddaba ugu dambayntii, daawada, adiga maxay kula tahay calanka Somaliland inuu Garowe ka dhex babado? Aragtidaada reeb. Maxay ka turjumaysaa? Ma wax iska caadi ahaa mise arrimo siyaasadeeda ku hoos jira? Dhinaca kale, sidee ayaa loo xallin karaa arrinta ka taagan ka soo cusboonaata maamul u samayntii SSC Khaatumo? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir.